Assalaamu calaykum saaxiibayaal. Muuqaalkan aad arkayso ama qofkaas aad arkayso qof kale ma aha, waa ninkii codkiisa aad maqasheen ee aad la yaabteen in badan oo idinka mid ah waxyaabaha uu ku hadlayay iyo shaqooyinka uu qabto ee nolol maalmeedka uu ka raadsadaba. Intiina aan la socon haddaba ninkan aan idinka dabageeyo. Waxaa horey usoo gudbinay codkiisa isaga oo aniga ila soo hadlaaya, rabana inuu iga dhaadhiciyo inaan muuqaalka iibsado. Ninkan oo magaalada London jooga waxa uu haddaba qayb ka yahay koox dhalinyaro ah oo muuqaalada gabdhaha lacag kasii sameeya, isaga oo kasii iibsanaya websiteyo caalami ah oo xumaanta ku caanbaxay oo international ah, halkaas oo halkii muuqaal looga siisto ama clipkii 1 daqiiqo ilaa iyo 3 daqiiqo inta udhexeysa lacag 400, $450 udhexeysa, oo ah lacag aada u badan marka la fiiriyo in hal muuqaal oo weliba 3 daqiiqa yar intaas lagaa siisto. Gabdhahan Soomaaliyeed ee aad arkaysaan ee tirada badan ee maalin walba la leeyahay muuqaal ayaa laga soo faafiyey, laga soo dhigay barteeda, waxaasoo dhan waa in su-aal mudan in laisweydiiyo: sidee ku dhacaysaa? Maxaa xoojinaya? Ninkan iyo kooxdiisaba waxa ay gabdhaha kusoo xerogeliyaan dhowr sifooyin oo kala duwan oo uu qaarkood hore u sharaxay sidaan wada aragnay. Waana gabdhaha qaar kuwa la dago iyo kuwo sida uu sheegay ganacsi uu kala dhexeeyo. Warii dhammaantiis ninkii hadda muuqaaluu soo duubay, markii aan digniin ka soo saarnay oo codkiisa aan soo gudbinay, oo walaalaha Soomaaliyeed ee aan jaceylka iyo kalgaceylka u qabo ee gabdhaha Soomaaliyeed ee aan aaminsanahay walaalkayo ina aadna igala mid tahay oo aadan jeclayn in gabar walaasha ah la dhibaateeyo, anoo ka damqanaya, ninkii waa soo bandhigay dhibaatada dadka uu ku hayo. Laakiin tala qof kastaba ha siiye, ninkii si uu isku badbaadiyo ayuu muuqaal soo duubay. Laakiin muuqaalkaas isaga wuxuu u malayaa inuu isku furtay oo isku badbaadiyey. Markii uu eedeyn soo jeediyey oo uu leeyahay ninkan aniga codkayga soo bandhigay shirkaan ahayn, waa wada shaqaynayni. Subxaan Allah, weligeyna ninkan wada shaqeynaa sheegaysaaye wax yar xitaa isuguma imaanin. Marka laga soo tago in dhaqankan xun ee gabdhaha uu ku haayo ee i caragelisay aan idinla wadaagay. Okay, muuqaalku uu soo duubay kuma sheegayo sidaan u wada shaqeynay, ma soo bandhigin haba yaraatee wax caddeyn ah oo intaas intaas la dhihi karo. Eedeyn markaad jeedinaysid way fiican tahay inaad soo bandhigtid. Halkan uma fadhiyo inaan isaga u jawaabo, laakiin waxaan rabaa inaan walaalaha Soomaaliyeed ee shay codkiisa keliya aan fariinta kusoo gaarsiinay inay muuqaalkiisana dadka ka aqoonsadaan. Waayo ninka weli wuxuu kusii goodinaa in gabdho kale oo badan oo uu haayo, isaga oo ka duulaan tagaya sidee aniga u sheegtay sirtayda oo bulsho Soomaaliyeed ugu soo bandhigtay dhibaatada aan ku haayo, ayuu rabaa inuu weli sii wado gabdho Soomaaliyeed inuu sii dhibaateeyo. Laakiin gabdhahaas rag bay la dhasheen, raggaas gabdhahaas la dhashay hadday arkaan muuqaalo walaalahooda oo baraha bulshada qabsaday ama wareegaya, meesha u raacan laheedeen waa taqaanin dabcan. Gabdhaha Soomaaliyeedna inta ninkan dhibanaha u ah maanta, shalay dadka Soomaaliyeed maysan wada garanaynin. Waa ku guuleysanay, codkiisaan keennay. Hadda muuqaalkiisiyaa yimid, waana kan, waa arkaysaan. Waxa ayagana ku bogaadina oo aan leeyahay, war hadla hal mar oo dhibka u idin dhaafo ayaa ka qayr badan maalin kastana dhib ku jirtiin. Waayo marka gabadha muuqaal laga helo, maantoo dhan wax cusubaa loo diraa sameeya le. Xitaa arrinta uu ka hadlay wax saxa oo serious waaye, Muqdishona ka jirta gabdho walaalo ah oo Soomaaliyeed oo Xamar jooga oo ayagoo weli isdhahay ilaashada sumcadiina beri ka maalin qofku guursadaa weynay, ayay dembigii iyo dhibaatadii iyo caradii allaba kusii badanay. Marka lagu qasbo in la dhaho hotel hebel tagnin, hebel jooga howlihiisa iyo xaajadihiisa usoo habay, waa iyadoo ka ordaysa hal wax laga hayay, laakiin waxaan kalaa kasii badan. Waayo ninkaas aad la sii samaynaysidba dhibaatadiisa wuu sii duubanaa, waana khatar kale. Marka ninkan haddii tol uu leeyahay Soomaaliyeed ama dad garanayana, waxaan kusoo jeedin lahaa oo ugu baaqi lahaa inay ninkan ka wacyigeliyaan arrintan, uu iska dhaafo. Hanuunka Ilaaha leh. Waxa uu maaragtay doonayo inuu lacag ka sameeyana wax ay banaan tahay maba ahanba. 150 hab oo loo shaqaystaa jira. Hadda aragta social media lacag ka samaysa, qaabab kaloo kala duwanaa jira. Gabar walaala may kaama yeelino, waana iskaa qabanaa meel kastoo aad joogtid.
Dadka adiga ku yaqaana ama wanaaga ha kugu aqoodaan ama xumaane, waxaan soo jeedinayaa in ninkan ficilkan waa geliyey, wuu ku jiryaa, wuu isku caddeeyey laba marba, muuqaalna wuu ku caddaystay. Lix telefoonaan leeyahayna wuu yiri oo asaaba caddeynaya, marba midaan isticmaala, waana sax, waayo hal telefoon qofku ma shaqeynayo markuu arrimaha noocan ku howleeyay. Qof kasta waa la fahmi karaa, marka marba qofuu isaga dhigaa. Khatartiisa ninkan waa badan tahay. Ninkan cid qabsata hadduu leeyahay, ficilkan ha laga waaniyo. Dadkii uu dhibaatada gaarsiiyeyna isagana waxa ugu baaqaa inuu gabdhihii uu sumcaddooda uga dheelay inuu raaligelin weydiisto kana toobad keeno. Hanuunka Ilaaha leh.